Waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya, waxa igu tallaahaya, waxa Ilaahay igu og yahay oo run ah inaan halkan ka sheegi doono. Waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya, waxa igu tallaahaya inaan halkaa ka sheegi doono wixii run ah oo Rabbi igu og yahay. Horta waxna run baan ka sheegayaa oo waxaan runta ka sheegaya ka jawaabayo, waxna waa wax la igu soo wado oo aan iska difaacayo oo hin iyo baroor uma soo fadhiisan. Waxaan usoo fadhiistay wax kasta oo waxa aan anigu social mediaha la imi iyo waxa igu kalifay iyo sida aan wuxuu ku dhacay. Kow, waxaan idinka bilaabayaa lamber 1, dagaalkani halkay waxaa la dheriga kulaylka karka ka keena. Waxa duntani ka xidhantay ayaan idinka bilaabayaa. Duntani waxa ay ka xidhantay iyo sababta uu dagaalku ku dhacay. Ilaan dagaal iska dhacaa ma jire, dagaal iska dhacaa ma jire waxa ay ka bilaabantay ayaan idin sheegayaa. Waayahay, maxay ku dhacday guriga? Maxay ka dhacay? Bilaabay waa inanka Maxamed la dhehe ay Qadan dhashay. Inankaasi lamber 1 cid walba waa caddaynaysaa oo ama dhalinyaro ay yaqaanaan waa caddaynaya, waa garanayaane. Inanka Maxamed 100% waa dadka jaalusiinta ah, waa dadka dadka noloshooda ka xumaada, waa dadka dadka ku dhega. Haddaad maanta shaatigaa soo talato ama soo iibsato, kugu mucaaradka kugu noqonaya. Waa dadka ogol inay iyagu ugu sarreeyaan dunida laakiin aan laga sarraynin. Waa dadka jecel iyagu inay wax maamulaan laakiin aan la maamulin. Waa dadka jecel iyagu inay guriga u taliyaan laakiin aan loo talinin. Haba u taliyo, gurigu waa koodii, laakiin saacadda uu damco in uu Maxamed guriga ku soo xareeyo oo dhaho soo gal guriga, 11-ka ha noqoto, 9-ka ha noqoto, 8-da ha noqoto, koolka kugu soo dhifanaya. Aree, xagaad xilligaa ku maqan tahay? Xaggee baad joogtaa? Day, waxaan idinku bilaabay sheekadaydii hore oo aan idinku idhi dulmiga Qadan ay ii geysanayso waxay ii dulmiyeysay wiilkeeda, sida Amaal la idiin sheegtay, Amaal Asal Burco. Way duuban yihiin wax waliba. Way i dulmiday, waxay ii dulmiday wiilkeeda. Waxaan xeerinayay anigu bariiska oo i hayay oo aan lahaa bariiska Subeer oo xeeri aad guriga Qadan ka cuntay. Haddaday Maxamed maanta haddii aan labisto oo aan halkaa maro oo aan labisto, johoradu dhigaya. Xitaa ku odhan maayo walaal dharkan xagaad ka keentay, dharkan baan doonayaa. Maaha, johoradu dhigayaa, waa kula dagaalamayaa. Maxamed markuu wiig joogo ama 4 casho joogo ama 5 casho joogo, afka kuu taagaya. Haddaday afku saa kugu taagaya. Markuu aamusnaado wuxuu u tagayaa Ridwaan, wuxuu leeyahay walaalay inankaa yari sidaasuu sameeyo, sidaasuu sameeyo, saasaa layga soo sheego. Waa waxaan jirin uu dagaalku bilaabanayo. Wuxuu u tegayaa ka kale, wuxuu u tegayaa islaanta, wuxuu u tegayaa odayga, wuxuu u tegayaa eedada, wuxuu u tegayaa adeerka. Micnaha waa qofaan waxba dhaafayn baan ula jeedaa. Haddaday waa qofaan waxba dhaafaynin. Intaa marka laga yimaado ee laga soo noqdo, Maxamed wuxuu igu bilaabay aniga tacadiga ah inaan anigu aanan xorriyad yeelanin, inaanan anigu qof reaction ka bixin karin. Soo ma garanaysa inaan qof dadka xaraabaysanay inaan ka hadli jiray? Soo ma xasuusataan inaan dadka ka hadli jiray oo xabaar falanqayn jiray oo ka xaraabada imika laba qof oo kale hadday daraama oo kale inaan kasoo hadli jiray, inaan la xaraabaysan jiray, inaan jiliinka ku jiri, inaan riwaaya sida micnaha Seynab Jiiji camal oo kale. Haddaday maxaa ku odhan saad uga hadashaa? Annagay ceeb nagu tahay, gurigaygay ceeb ku tahay, kama hadli kartid. Waayahay, haddii muuqaal aniga ii qarxo oo aan soo dhigo ama 30,000 40,000 lay garayso, Maxamed wuxuu samaynayey inuu yidhaahdo ma dhici karto, muuqaalkan ka saar, muuqaalkaas hooyaysa laynoogu adeegsan karaa, muuqaalkaas saan baa laynogula dagaalami karaa, muuqaalkaas sidan baa laynoogu bahalayn karaya. Daawada anigu markii hore waan garnaqsaday, gartayda Soomaali weyn oo dhan baan dhex dhigay, gartayduna hadda Soomaali weyn oo dhan bay dhex taallaa. Qabiil ma dhex taallo, reer uma dhiiban, qaran uma dhiiban, maamul uma dhiiban, dad uma dhiiban, cid uma dhiiban. Gartaydu Soomaali Maxamed oo dhan bay dhex taallaa. Gartaydu Soomaali Maxamed bay dhex taallaa, haddeerna dhex taallaa, haddana dhex taallaa. Haddaday Soomaalida Soomaaliyay, anigu qabiil ma fuulin, haddana ma fuulayo, shaqadaydana maaha qabiil. Meel kasta uu joogo iyo meel kasta uu u socdo midna maaha shaqadayda.
Haddaday waxaan kaloo idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa oo aan hadda idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa, wixii sax ah ee aan halkaa ahayn ee aan ka sheega been way qabanaysaa. Kitaabka Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay waxa wile. Waxaan halkan ka caddaynayaa, Maama Qadan baan sheegayaa, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan dooc iyo dareen iyo ogeysiis iyo maqal toona ka haynin muuqaalada iyo sawirada Maamaqadan laga keenay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay la hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay la hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Inanka Maxamed, Maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay igu soo riixaysaa oo dhibkaygii aan bartaa ka sheegay ay iila imanaysaa Maamaqadan oo ay u baabiinaysaa. Waa inankeeda Maxamed difaacay difaacayso oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Waxay Maamaqada sawirada bannaanka cidda keentay ma garanayo, iyadu keentay, ubadkeedu keen ku lug lahayd, sidaa ha uga soo dhaaratay intay kitaabka gacanta midigsaa u saarto. Soomaaliya ha ku soo dhaarataan Qadan iyo ubadkeedu kitaabka intay gacanta midigsaa u saaraan iyagoo wada jooga ha ku dhaartaan haddii aanay been sheegaynin. Hadduu Maxamed maalinka habeenkaa soo fadhiistay uu soo fadhiisan lahaa social media, Qadan maanaan gorgortaneen. Hadda lama gorgortamayo, xumaan uuma hayo, ma caayayo, jidhkeeda wax kama sheegin, iyada wax kama sheegin, gurigeeda wax kama sheegin. In ay aniga i dulmiday oo dulmi ii geysatay, dulmigiina dagaal iigu dartay ayaan haddana sheegayaa, hadhowna sheegayaa. Haddana waxaan sheegayaa, caddaynayaa Qadan inay dagaal igu wado. Soomaaliyay, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waan idin dhaariyey, dad baa tihiin, caqliga Ilahay wuxuu inoo siiyey inaad wax ku garataan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idin dhaariyey, waan qodobaysanayaaye. Hadalladii aan qodobaystay miyaa la soo qodobeeyey? Hadal baan saa u qodobaystay oo aan sadar sidaa meel u dhigay, inta la soo qodobeeyey miyaa la iga jawaabay? Miyaa laigu qoqaagow taasina waa sax, taasina waa khalad? Waa maya, la igama soo jawaabin. Qabiil kuma dagaalamin, qabiil kuma hadlin, haddana kuma hadlayo, haddana kuma fadhiyo. Soomaali Maxamed oo dhan baan u bandhiganaya arrinkayga. Haddaan qabiil doonayo iyo haddaan qabiil u baahanahay iyo haddaan qabiil doonayo inaan ku dagaalamo, anigoo Hargeysa jooga waxaan odhan lahaa tolaay tolkayo. Haddaan anoo Hargeysa jooga ayaan haddaan doonayo odhan lahaa tolaay tolkayo. Baahi uma soo fadhiisan, dunyo aan doonayo uma soo fadhiisan. Haddaan idin sheegayaa, hadhow baan idinku celinayaa, anigu cumaamad uma baahni, anigu lacag uma baahni, anigu dunyo uma baahni, anigu wax allaala waxaan social media aan usoo fadhiisan uga baahanahay bini aadan ma jirto, Ilaahay mooye. Wax lacaga iyo wax cimaamada iyo wax dunyaa oo aan doonaya anoo usoo fadhiya haddaad i aragtaan, kiiskaa beeneeya. Haddaad i aragtaan anigoo usoo fadhiya, kiiskaa beeneeya. Hargeysa anoo jooga, labada qof ee isdhalay iyo labada qof ee isqaba ayaa markay isfahmi waayaan kala fogaada si ay u kala ceeb iyo eed la aadaan. Qadan markaanu isfahmi weynay ee dulmigiiyo waxaan isu geysanay aanu ku kala ay ii geysatay, dulmigiiyo waxa ii geysatay aan ku fahmi waayey, waan ka fogaaday, waana ka tegey. Markaan dalal kale kusoo qaatay, maxaan ku idhahdaaye, jawi kusoo qaatay, waqti soo qaado, way ila dagaalantay, waad aragteen. Ubadkeedu way ila dagaalamay, waad aragteen. Inankeedu waa ka beerkayda igaga istaagaya. Muuqaalka Snapkan dib ugu soo celinaya, waad arkay doontaan intii aan aragay. Beerku igaga istaagaya, halkaasuu igaga istaagaya. Dadkiina kala qabanayay oo dhan iyo dadkii la socday oo dhan saana u qabanaya, iyo dadkiina kala qabanayay saan. Waxa kale ee jira ee meesha ku jira wuxuu yahay, waad ituhuntay hooyo, moobilkaygaad ku dhaaranaysa, ha la soo qabtaad lahayd, moobilkaaga ha la doonaad lahayd, maxaa kaga jira hooyo? Waxaad tiri qooqaagu muuqaaluu hayaa, waxaad tiri waxyaabo badan baa soo socda, qooqaagu hayaa oo laygala baxo iga maqan oo muuqaalka iyo wuxuu iga duubay. Hooyo, adiga iyo anigu Soomaali waan u bandhigayaa. Hooyo, aniga iyo adigu waxa xun ee la duubi karo ee aynu isugu iman karnaa muxuu yahay? Aniga qooqaaga iyo Qadan siday isku layfar u noqon karaan? Wiil iyo hooyadii bay ahaayeen markay guriga ku wada noolaayeen. Maxaynu samaynaynay? Soomaalida u cadde maxaa? Su-aal baan idin weydiinaya Soomaaliya. Aniga oo maanta qaawan haddii aan suuligaa galo oo lay keeno miidiyaha, qofkii kaamirada ku xidhay ama qofkii iga dubay soo qof i og muu ahayn inaan ama suuliga galayo ku maydhanayo, ama qof ila og soo mu ahayn inaan suuliga galayo arrinka haye soo mu ahayn? Aniga oo aflaan xunxun samaynaya, wax xun samaynaya oo muuqaalo xunxun la iga keeno oo samaynaya, Oo galba camal oo kale ah anoo samaynaya haddii la keeno, qofka iga duubayso qof igula jira muu ahayn ama qof ila og muu ahayn? Haddii la iga keeno anoo daraagis isticmaalaya, wax dee balwada isticmaalaya, haddii la iga keeno, soo qofka iga keenay qof ila og muu ahayn oo igula jira kiiska muu ahayn? Ha ama maya dhaha dee, ila waa la qodobaystaa. Gaalka dil baa gartiisana sii. Anigana hay nixina, qadan hay nixina. Qof iilka lala gelaya ma jiro maalinta aakhire. Day, waxa aad hooya tidhi qoqaagu wuu iga hayaa oo wuu keenayaa oo waxyaabo badan baa maqan. Hooya, inta Soomaalida soo hor fadhiisato u sheeg oo waxaad tidhaahdaa waxa noocaya noocaya, maalinka noocaya nooca ama habeenka noocaya noocaas ay taariikhdu intaa iyo intaa iyo intaa, saacaddu intaa iyo intaa ahay ayuu qoqaagu maalinkaas ama habeenkaa aan waxaa qabanayna waxaa samaynayay ama uu isagu ila qabanayay ama ila samaynayay ama falkaa igula jiray ayaa jirta oo wuu keenaya. Soomaalida ogaanaysa, Soomaalida ogaanaysa. Waxaad leedahay qoqaagu wuu hayaa oo wuu keenay oo wuu hayaa, wuu soo wada sheeg. Gar Allay taqaanaa, gaalka dil gartiisana sii. Waxaas keen, Soomaalida soo hordhig. Anigu ma jecli inaan qof dulmiyo, qofna inaan been ka sheega ma jecli. Taasi waa qodob. Tan kalena waan idinku dhaartay inaanan doociya dareentoona ka lahayn gurigeeda iyo ubadkeeda. Ta Maxamed baa ii timi. Annagiyo Maxamed laba nin baanu ahayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baanu ahayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga buu ahaa. Nin xiniyo hooyanimo i tusay buu ahaa. Xiniyo kuwa kugu jira mahabale, kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu i tusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalayo caawa, way i dhaaftay oohinya qalbi xanuun. Runtan keenaya, xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday Maxamedow, haddana ku daba sido, ku daba sido hooyadaa. Allaha ku daysto, Allaha ku ammaansado. Xataa al'aan cidda qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama kilib ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa Maxamed hooye aad ku og tahay ee aad doonayso miidiya ku difaacayso ee aanu isagu ina leef ku jira waad ogtina kolkaga tahay ee aad Maxamed ku og tahay muxuu yahay hooyo? Waxaad Maxamed ku og tahay ee aad hooyo og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso ee aad meel godkan galay dabagelayso muxuu yahay? Waxa aad Maxamed hadda day, waxa aad Maxamed iila daba ordayso ee aad Maxamed ka doonayso muxuu yahay? Waxaad Maxamed ceebtaad u qarinaysaa maxay tahay? Ceebta aad Maxamed u asturaysaa maxay tahay ee kaliftay in sawirro iyo muuqaalla aad keentaan? Anigu mid baan Soomaali ka codsanaya. Anigu Soomaali mid baan ka codsanaya. Haddaad gar taqaanaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad kitaabkiisa taqaanaan, haddaad rasuulkiisa taqaanaan, haddaad ummad muslimiinaad tihiin, haddaad soontaan, haddaad salaadaan, wallaahi waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortagaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin. Intii aan ku noolaa ee aan joogay inaanan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna. Oo qodobka muhiimka aan ka hadlaa uu yahay ee aan idiin sheegayaa Fihimo Qooje. Fihimaay, inaadan mid baan kuu sheegaya. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey haddaanay foosto ahayn. Hargeysa markii la joogay waxay tilmaamay Qadan moobilka qooqaaga ha lay baadho, moobilka qooqaaga inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan snaabka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay ti inankayga inamadaydan kuu keenayaa, mise inankayga, labadaa midkood ma sixi karo. Ubadkeeda mid ka mid a inamadaydan kuu keenaya, waad iska celinaysaa. Dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa. Waa ka ah.
Meel baa isagu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishaygaga dhici jiray. Taa waa laga yimi. Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila dagaalantay ee intii aniga weerarka la igu soo qaaday ee Qadan ay weerarka igu soo qaaday aan gurigeeda ka maqnaa, waan ka duubay codad. Caddayn ayaan ka ayey, caddayn baan ka dhiganayay. Intaa ay aan keenay caddayn baan ka dhiganayay. Inaan caddayn keensado ayaan codadka idinka duubtay, caddayntiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba. Gurigaaga waan kaaga tegey, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay? Sababta markaad duulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababtaad igula dagaalami kartaa maxay tahay? Sababtaad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Fihimaa timi fihimaay markaad leedahay qoqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa, maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo hayo u taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa qoodhin iyo xiradii iyo xiniintiin? Waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye, waxa qarsoonaa ee aan qarinaya ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga loo dan lahayn, haddaan moobilkayga loo dan lahayn oo aan moobilkayga lagu soconin, waxaad tiri wuxuu iga tusay moobilkiisa. Innaa lilah. Wax Somaliland lagu saarayo dad maxkamad may tiri lagu saarayo ayuu i tusaa. Waa foosto. Moobilka qoqaaga haddaad ugu tagtaan bay tiri day, moobilka qoqaaga haddaad hadda aragtaan, waxa weeye deegaankan joogaa wuxuu yahay dowladahanaan joogo waa dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa oo dowladii xuquuqdan cidina cid ku gudbi kari karayn. Waxaa jirta dhalinyaro ay doonayso inay maankooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iibsato, gadato oo tiraahdo ha la baaro moobilka qoqaaga, laga soo saaro iyo gooja cadda ka hayo. Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysaloo banaanka jooga oo iyo Faysaloo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay halkaa dagaal ka dhacay fiyuus kusoo raadsaday oo direeska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu fiis ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorlugu tegay, deegaamadiis iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco joogo, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadda laga hadlaa ma taalo, wax Somaliland laga hadlaana ma taalo, laga hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa. Ninka lahda Daahiro, waxaad gabadhan sharafta leh ee Maamaqadan aad la doonaysaa gabadha Maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa, baa garoomkaaga soo dhigatay guryo, baa garoomkaagaad guryo soo dhigatay. Rintan kuu sheegayahay oo aad ku xayeys adiga xayeysiiskaa kuu dana, haddana waa kaka socda meeshaada, meelahaagana lagaga hadlayo. Ninka Daahir aaminayaaye yidhi Daahir baa run maanta sheegayoon aaminayaana waa qiyaamiyo halkaa ka dhacay maanta. Ma garatay? Adigu tadriixayso ninkaa foosto badan iyo ninkaa been badani adduunka ma jooga. Daahirow, run baan kuu sheegayaaye, waxaad aniga eedii saarna beenii saarin. Haddaan maalinkii ugu horreysay qolkaaga iman lahaa oo ku odhan lahaa maamadaasaan ashkata ka ahay, waxaan ogahay 100% inaad soo raaci lahayd. Qolkiisa ma tegin, ninna uma tegin. Wixii uurkayga iyo qalbigayga ku jirayna cid kalama tashanin ee niyaddeedan kaga tashtay. Arrinka qabiilkaa yimi, arrinka qabiilka ee loo bedelayo ilmaadeertinimada, ee loo bedelayo daarood, bedelayo hawiyenimada, ee loo bedelayo qabiilka, ee loo bedelayo dalalka, ee loo bedelayo maamulada, anigu waan kasoo horjeedaa. Kow.